Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Waxay dhahaan caafimaadka marka la joogo culummada afar ay u qaybiyaan. Afartaba shareecadan qawaacid iyo ususay u dejisay. Afarta waxaa la yihahdaa, waxay dhahaan atibu abiici, waatibu nafsi, waatibu alwiqaa'i, waatibu alcilaaji. Waxaa weye midka koowaad dib dabiici ah, yacni waxaa weeyaan qofkii inuu nafsadiisa iyo maaragtay nolosheedii iyo qaabkay ku caafimaadi lahayd iyo inuu salaamadeedii u ilaaliyo oo qofkii uu ku dadaalo, hadday noqoto inuu cuntadiisii toosiyo, inuu maaragtay cuntadii uusan ku israafin, in jirkiisii iyo xaqii uu ku lahaa uu siiyo, in caafimaadkiisii uu ku dadaalo. Waxay dhahaan kaas waa atibu dabiici ay dhahaan. Waxaa lagu xijiyey waxa la yidhaahdo atibu nafsi. Atibu nafsi waxaa waaya sixatu nafsi, waxay dhahaan asaasu sixati aljasad. Nafsadda qofka nafsiyan inuu u caafimaad qabo waxay aasaas u tahay jirkiisoo caafimaad qabo. Waxayna dhahaan hadda cudurro badanoo xubnaha ku dhaca, annaga xubnaha iyo wadnaha ha noqoto, beerka ha noqoto, jirka xubnihiisa amraad cudwi aa la dhahaa. Cudurrada ku dhaca sababka keenay marka diraasaad badan waxay caddeynayaan inay tahay cudurro marka hore nafsiyan qofkii kusoo dhacay, nafsiyaddii qofkii, tusaale ahaan walwalkii, maaragtay murugtii, cabsidii tirada badnayd, waswaaskii, waxaasoo kale markay hadhow amraad ku noqdaan oo idiraab uu ku noqdo oo qofkii ay ku bataan, marad nafsi waaye oo ku keenayo hadhow marad cudwi ku keenayo waay. Saa darteed marka qofkii waxaa rabaa caafimaadkii, sixadiisii nafsiga qofkii inuu ilaaliyo. Waxay dhaha marka waxyaabaha qofka caafimaadka maaragtay nafsiga ah ee nafsadiisa uu ku ilaalinayo waxaa ugu weyn iimaanka. Qofku markuu iimaankiisii qawi yahay, waxaa leeyahay sixadiisii nafsiga ahaydna qawi waayo, way xoog badan tahay. Yacni Ilahay wuxuu yidhi: "Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu." Kuwa Ilaahay rumeeyey, iimaan la yimid, iimaankoodiina aan dulmi ku qasin, waxay leeyihiin amni bay leeyihiin. Culammadu waxay leeyihin farqi baa u dhexeeya bayna alamni wa bayna asalaama. Yacni salaam iyo amni labadooda way kala xeel dheer yihiin. Salaam waxaa waaye qofki inaysan waxba ku dhicin, cadamu xuduud ilmusiiba la dhahaa, qofki inaysan waxba ku dhicin, qofki inuu nabad yahay oo aysan musiibo iyo ama dhibaato aysan gaarin, salaamaa la dhahaa. Laakiin amni way ka xeel dheerta, waxaa waaye cadamu tawaquci lmusiiba, qofkii asagoo aysan wax ku dhicin haddana xataa inuusan malaysanin, inuusan iskaga shakinin, inuusan qalbigiisii ka maaragtay ka rajaynin oo uusan tawaqucin waxaa la yidhaahdaa amni. La-anna waxay dhahaan musiibada haddaad tawaqucdo iyadaa musiibo ah, tawaqucu lmusiibati musiibay dhahaan. Maanta haddaa aaminto in cudur uu kugu dhacaayo ama inaad jiran tahay, inay wadnaha ku xanuunayaan, haddaa niyadda gashato maanta in il iyo sixir iyo jin iyo balaayo ku saaran yihiin, oo qofkii maanta wax yar hadday ku dhacaan ay ka halaabaan buu ani waa la isaaran yahay, ani waa la igu jira, ani wadnaha laah, ayada naftirkeeda maradkii ku keenayso. Marka waxay dhahaan cadamu tawaquci lmusiiba amni aa yani macnaheeda waxaa weye adduunyadiina waxay ku noolaanayaan xayaatan tayiba, aakhiro markay tagaanna Ilaahay wuxuu ku abaalmarinaa waxay soo shaqaysteen waxa ugu wanaagsan sababtood. Marka xayaatan tayibadan fi dunya ay ku noolaanayaan waxaa weye salaamatu sadr, waa in qofkii amni uu dareemo daakhili ah, qofkii inuu amni daakhili ah dareemo.